Warboosow, Majeerteen waa isku bira afeystay oo waad aragtaaye, ma u muuqdaan kuwa bugcaddii yareed ee Puntland ee 24-ka sano dhisneed ku kala tegaya? Intaad qabyaalad Hawiye Daarood ka tagto, maxay kuula muuqataa? Waa su-aal MJ-gu caawa soo weydiiyeen. Su-aal kaloo jirto muddo dheer oo ay leeyihiin, ilaa commentiga ugu leeyihin, war adi Abgaalaa tahaye, Hawiyaa tahaye, maxaad ku diidan tahay dimuqraadiyadda curdunka ah ee Puntland ay ku tillaabsatay? Waaba ku ammaanayaaba Deni iyo Puntland, laakiin maxaan saluugsana? Bal caawa bilsaraaxa u hadalna, ilaan marxaladda Puntland ma fadhiso. Reer Puntland waxaan leeyahay, muuqaalkan meel kasta iga share gareeya oo iga gaarsiiya, ilaan qof kasta uma jawaabi karee, jawaabtan waa inay meel fog gaartaay. Garaadadii Dhulbahante anigu gacanaa u taagay, siyaasiyiinta Khaatumo State sidoodaba warqadaasay soo saareen oo ay leeyihiin November 1 oo shalay kasoo bilaabanaysay, wax ciidan la yiraa oo xuduudaha Oog iyo Guumay soo dhaafi kara ama ka bixi kara ma jiraan. Micnaha maxaa waaye? Deniyow, ciidan hala bixin waa micnaha. Siyaasadda Dhulbahante ee Deni iyo mucaaradka ishaayo siday u wajahayaanna caawa miiskay i saaran tahay. Balaan kaftamee, caawa Puntland xilliyada campaignka uu jiro waxaa imaan jiray Cali Maxamed Geedi, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda yaa jooga? Moo Bakeyle, Kabtan Ayuub, Axmed Food Cadde, Balwaan ayaa jooga. Waxaanoo dhan markaan soo ururino, xalay go'aankii isimada, Deni jawaab buu soo saaray oo soo tuuraba oo uu leeyahay, war anigu ilan isimada waa marjaca keliya dastuuri waay ee Puntland u laabanayso. Laakiin isaga muxuu leeyahay? Aniga Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase iyo isin ma qoro. Isinna waa waxay Puntland ku dhisan tahay. Oo maxay aaminsan tahay? Najma Cudoon inay cod sanduuq ku rido, Shabeelka Mudug inuu cod ku rido, taasaa iga go'an micnaha. Qaybta koowaad ee barnaamijka waa Puntland deesan tahay caawa. Qaybta labaadna iyo Koonfur sheegow, maxkamaddii waa xukuntay, laakiin maxkamadda aniga su'aal dheer baa iiga taagan. Waxaan u mahad celinayaa horta madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo Imaaraadka jooga shuuto la soo hadlay oo yidhi kiiskan qabaa'ilada ayagaa isdilaya, dagaal khawaariijan ku jiraa, jareer ha igu kicinin. Aniga waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo maxkamaddaba, sheegow waxaad ku xukunteen diyo inuu bixiyo qof uu dila, gacantiis ku dila diyo. Maxkamaddu diyo ma bixin jirin, diyana qofku ma xukumi jirin. Haddii diyo maxkamaddu cid ku xukumayso, bal caawa run isku sheegne, Dabla Caydiid, wiilkii Habargidir ee Cayr oo ciddiisu cid ka taajirsan aysan jirin baa diyo diyaar la ahayd, tiirkaa la geeyey. Sheegow muxuu kaga duwan yahay? Macnaha Siidow iyo jareertiyaa qeylisma uga duwan yahay? Caawa qodobkaanna cadaalad baa ka sheegaynaa. Micnaheedana maaha Abgaalaa tahay ama Hiraabaa tahay ama Hawiyaa tahay jareer ku jiifa maaha. Jareer dadkaa u dooday ku jiraanba, 30 sano dadkaa u doodaynay ku jiraan jareertu, walaalaha yaga weye. Qaybta labaadaan ka dhiganayaa, sheegow iyo jareerna aniga waa ii kala xisaabsan yihiin. Jareer waa qowmiyad sharaf leh, sheegowna waa shaksi mooryaana. Aan usoo laabto Puntland. Xalay isimadii Puntland go'aan bay soo gaareen oo halkan baa kaga bogoteen. Deni oo aad moodid inuu warqad sii diyaarsaday oo uu sii ogaaba in mucaaradkii isimadii ay mataqaanaa yaa sii heshiiyeen baa warqadkaa soo saaraba. War aniga isin ma qoro, Najma Cudoon iyo Shabeelka Mudugaa iga badan uu taagan yahay. Micnaheeda maxay tahay? Dagaal waaye. Bal waaye, intaas markay marayso, saaka odaygu waa duulay, inkastoo la ii sheegay in Boosaaso ciidankii Imaaraadka BMBF ay ku amreen inaan wax dhaqdhaqaaqa la muujin. Isimadii, nimankii garaadadii Dhulbaantana waxay dheheen soo saari mayna ciidanka. Haddii hiil Harti jira, ilaa hadda hiil Harti waa loo baahanya. Waaye, xaalka Puntland halkaasuu marayaa. Marka laba su-aal rabaa inaan ka jawaabo caaw oo aan rabaa ummadda reer Puntland inay wada share gareeyaan oo qof kasta oo Puntlandes ah ama Buntish ah inuu gaarto. War aniga dimuquraadiyadda Puntland horta maxaan ka aaminsana? In lagu kala guurayo, in laisdilayo, meel ii dhig. Puntland horta waxaan ku ammaanayaa doorasho qof iyo coda in Deni uu qabtay, Puntland ay ka qabsoontay. Waa soo hambaliyeeyey oo munaafiq wax qarsada maahi, laakiin kalimatul xaq yuriidu bihi baadila jirta oraah dhehayso, kelimadu waa xaq laakiin waxaa loola jeedaa baadil. Hor qof iyo cod qof diidaya ma leh. Puntlandna aas-aaska Soomaaliya waaye, ama dimuqraadiyad ha noqoto, ama doorasho ha noqoto, ama amni ha noqoto, ama indhergarad ha noqoto. Aniga Puntland cimaamadooda ma haysan karo, laakiin Puntland su-aasha aan raba inaan idinku soo celshaa waxay tahay.
Deni markuu haysto maxkamaddii, ilan waxaa la rabaa maxkamad sida Raila Odinga, markii mucaaradka xilka laga qaado ama cadaalad daraha looga raayo ama cadaalad ha looga guuleysto ama cadaalad daraha looga tagay, maxkamad loo dacwoodo dastuuriya Puntland ma leedahay? Horta doorasho qof iyo cod waxaa la rabaa caqliga inaan xigmad guurnaa la rabaa moogta. Baarlamaanka isagaa haysta, maxkamaddii asagaa haysta, guddiga doorashada oo 12 ka koobnaa sideed isagay ka imaadeen. Marka ma tartan orod ah oo nin 30 mitir kaa horeeya mala tartami karta adiga? Maaha taas, cadaalad ma jirto. Mar haddaysa cadaalad jirin, doorashay qof iyo codona maba dhici kartaba. Waxaa la rabaa hogaamiyaha Deni ha soo laabto, ani ma diidani, laakiin wax cadaalada, tartan cadaalada waa inuu soo dhex dhigaa bulshada. Haddii aan ku dhaha koor waa isla dheelaynaa oo laba kooxaan nahay, albitara anoo ila jiraa, calwadaha anoo ila jiraa, waana dheelaynaa, ma soconay kubadda cagta haddaan wax idinkugu sheego? Maya. Meeshaas horta qodobkaas halkaas ku qaatay. Kuwaa leh Puntland misdili doontaa iyo Puntland xabad ka dhici maysa iyo, already Puntland way ka dhacda xabad. 30 qof oo Ciise Ruusha maqan oo diyadooda laga gorgortamaya. Hadda inay xabadi dhacdo wax weyn maaha. Puntland maxaa isku haya? Waxaa isku haya isimada waaye. Marjaca loo laabto dastuuri waaye. Haddii ayaga Najmi Cudoon camal laga dhigo ama gabar ama wiil yar laga dhigo ciyaalka xaafadda ah, dee Puntland markaas waa ku dayso, waa burburaysaa. Haddii isimada la xushmeeyo oo laga ilen fiiri, Boqor Burhaan Kaaraan Abgaalkaa saf ugu jiray, Habar Gidiraa saf ugu jirtay, Xawaadlii Murusadaa saf ugu jiray. Boqorka karaamo iyo sharaf korkiisa ha ahaato, laakiin Deni shabeelka Mudug iyo boqorka isku mid u yihiin. Horta intaas waa fadhisaa soo maa. Anigu Puntland meel yaroo ciyaal iriisa ay ka hadli karaan keliya inay itaa maaha ama ay afduuban karaan. Puntland uma dhalan, laakiin waa qayb Soomaaliya kamid oo tusaale u ah jiritaankeedana aan sharaf iyo karaamo iyo qiimo u arko. Marka kaftan iyo qabiil iyo waxa laga soo tago, intaas waay. Marxaladda Puntland inay isku dhacdo hal qodob waay, caawa iga qora. Nimankan mucaaradka ah ismadii saxiixay siiyeen, baawara la siiyey, 66-a loo laabanaha la yiri, dowlad cusubay soo dhisan karaan. Xabadda hadda inay dhacdo maaha. Jawaabtan fahan, xabad caawa iyo beri ma dhaceyso oo Deni waaba iska baxay, imaaradu iska aad waa soo laabanaya. Waxay noqotaba mucaaradku waxay u dhaqaaqayaan qorshe dowlad dhisid ah mar haddii saxiixii Kongareeska ay haystaan. Isimadu waa Kongareeska waaye. Guddigay samaysanayaan doorasho, halkana guddi doorasho oo dimuqraadiyada ka jirta oo ka wato isku dhac markaas laazimin waa imaanaya. Puntland bugcad yar waay, hala ilaashado sida Sayid Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Anu intaasaan idin leeyahay. Waaya garaadadii Dhulbahantana iyo Qaatumo dhanba, Qaatumo waa maamul gaara, laakiin garaadadu haddaan runta ka hadlo waa kala qaybsan yihiin. Warqadaa la soo saaray waa taa, mar kalaan kugu soo celiyo. Warqadan amar waxaa lagu siiyey Khaatumo State, xayndaabka Qaatumo dhexdeeda ciidamada joogay aagga Somaliland ku jira inaysan wax dhaqdhaqaaqa muujin, gawaari xamuula la arki karin magaalada dhexdeeda, dhufayska lagu jiro. Waxay ka dhigan tahay intii siyaasad fahamsan, Deni oo damcay inuu ciidamada halkaa ka soo saarto, awalba Boojo halkaas ugu diray, kama soo saaran kartid. Waa horta intaas waa siyaasadda Qaatumo. Garaadada dad ay soo weydiiyey dagaalka galoo kale waa taageersaya ninkaani, maxay kula tahay? Niyahow, been ma fiicno. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Deni siyaasadiisa waa isdiidan yihiin, ninka Jaamac Siyaad. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalka gala Deni buu wataa, laakiin siyaasad buu ciyaarayaa. Ninku waa caqlilow. Deni hadduu asagu ismeeleyn karana dusha inuu ka daawado, hadday xabad dhacdana inuu yimaado markaasi garta galo. Intaas kor ka qaada bahasha. Waayahay, kaftankii yar aan sii tuurtay. Xilliyada sidan oo kale Puntland marxalad xasaasiya ay ku jirto ee doorashooyinka Puntland, campaignka waxaan kaga barnay in la soo dhoweeyo Cali Maxamed Geedi, Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, Sheekh Shariif, ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, maqaawiirtii Hawiye iman jiray. Hadda yaa jooga? Axmed Food Cadde, Kabtan Ayuub, Bakayle, Balwaan, Maxamed Xaaji Ingiriis. Alaabtaasna waa iga gadanta, ya aad bay iga gadanta. Waxaan leeyahay marka rabaa inaan kusoo gabagabay intaas waa kaftan. Saaxiibkay Balwaan oo Laascaano si cizi iyo karaamalena loogu soo dhoweeyana waa daawaday. Waxaan leeyahay qalasiintana wiilkaa Wacaysle qala saaxabadda uga fakatay iyo qala Faysal Cabdi Bootaana oo ag maraayay iyo waxaas ma qorna annaga. Wiilkaa Wacaysle hala ilaaliyo. Waaya, intaasaa Puntland kaga gudbayaa. Waxaan raba ummadda reer Puntland inaan kaga baxo intaan sheega u gelin. Warnimayo, mid ha yeelinina, laba ha yeelinina.
Boqorka in lacag lagu dhiibo oo reer social media lacag inta loo qeybsho Boqor Burhaan la caayo, ha aqbalinina. Wallaahi $1 milyan imaamka Abgaal inaan ku cayn karin oo aan ku cayn karin, mataqaanaa, boqorka Abgaal ama boqorka Hawiye aan ku cayn karin. Dhaqanka dhaqankeyga ma cayn karo aniga. Dhaqamadan waa Puntland wax ku cusub waay, hala ilaashado. Boqor Burhaan Hawiye agtiisa wuxuu ka yahay nin karaamo iyo sharaf leh. Haddii Majeerteen dhexdiisa caaya la yidhaha, ka warram? Intaasna intaasaan ka leeyahay. Marxaladda guud waa degan tahay. Ninkii Deni ahaana Imaaraadkuu joogaa. Kuwa Imaaraada qamiis been inta usoo qaateen waxay ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud aa kuu geenaynaa, ii geeya. Odag waa wareera moot, ismadiyaa ku dhegan, reer Puntland ku dhegan yihiin. Waxaan leeyahay oday Xasan Sheekh wuxuu taagay WhatsAppka ka buuxa, moogtahay, war inuu timee ugu baxayo familki, maarata familki yaa familki aan waqti la qaadanaya iga qalay. Odaga go'doon siyaasadeed ku jira, ataxiyaadkuna ku jira, dan lagama laha hadda. Waxaan leeyahay Deniyow, aniga waa ku aqaanaa, saaxiibaan nahay. Aniga sirta siyaasiga public kama sheego. Deniyow, Deniyow, dadkaaga u nax, boqorkaagana xushmay. Intaasaan ku leeyahay Deniyow, ku dhaafsiin maayo. Waaya, qodobkan waa ku dheeraaday andedisaaf, waana u qalmaanba reer Puntland in lagu dheeraado. Wax badanaan ka baran reer Puntland, ama nabadgelyo ha noqoto ama doorasho aan lagu mirbin ha noqoto. Laakiin hadda maxay mare? Najmi Cudoone, Shabeelka Mudugow, boqorada caaya, isimada caaya, lacagta ku baxsha, waxaas dowladnimo maaha. Sheegow, xidiga reer beesha Jareer Weyne, sheegow, maxkamaddii maanta ciidanka qalabka siday go'aan bay soo saartay aad loo wada sugay. Aan soo koobay, isaga waxaa lagu xukumay diye inuu dhiibo ninuu dilay, taliyihiisii ciidamadana dil toogashaa lagu xukumay. Nin dee Jowhar dad kusoo dhameeya la yidhi, kaas dhib ma leh. Wiilashii xulka qaranka Faransiiska u ekaana oo isaga uu watana 3 3 sano iyo 4 4 sano iyo 5 5 sana loo dhiibay. Waxaa mahad iskale Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa odayeeyey, waa nabadooneyey, waa madaxweyneeyey. Gudoomiyaha maxkamaddu la hadla xalay, saa la socdo. Warniyo tashuush qabiila ugu furan, Saleebaan iyo Cayr, Cabdale Caruur, hebelow Jareerna kama baxay iyo Siidoowe. Nin xukunkaa naga qafiifid, kiiskaa naga damiya, odagu waa nabadoon. Intaas horta waa ugu mahad celinaya. Laakiin Sheegow muxuu u qalmay? Sheegow, saad la socotaan, mar haddii uu qof dilay, maxkamadan ciidanka qalabka sida Soomaaliya, aan run isku sheegno, anigu Jareer wallahi ma necbi, ummad Soomaaliyeed oo muslimiina oon jeclahay oo xuquuqdooda muddana usoo dagaalamayo waaye. Laakiin Sheegow suu diyo ku dhiibaa, suu diyo ku dhiibaa, diya dhiiba qof qof dilay. Maxaa Dablacaydiid wiilkii Cayr diya looga qaadi waayo? Ciddiisa taajiriin ahaayeen dhahayeen wardiyaan ogolnaa loo yiri tiirka geey. Hadda kabtan Caydiidna daduu dilay, Sheegowna daduu dilay. Waxay ahayd maxkamadda qofkii qof dila inay dil ku xukuntay sida aan ku naqaan. Laakiin hadda waxbaa la meereeyey, madaxweyne arrinta soo gashan. Laakiin waxaan leeyahay, haddii kiisku soo dhammaaday, Jareerey yaani laga maqlin burusaa naga maqan iyo gurigiisa waxaa laga xada miishaar iyo waxaa laga xada qaanta iyo waxaas. Waxaan idiin sheegaa, Xasan Sheekh waa idinka xishooday, laba jeeroo idinka xishooday, 10 jeeroo idinka xishooday, 1000 jeeroo idinka xishooday, naga xishooday. Sheegowna waxaan leeyahay, haddii tabartaada lagu tusay kulley mobile dhaco dambe iyo tooshlada dambe oo la dhacaayo iyo gabar dambe oo iPhone laga furaayo iyo waxaas waa isku soo dhammaadeen. Ciyaalkii kuu dhici jirana lix lix sanay maqan yihiin. Adigana waxaan ku leeyahay, Jareeraa tahay, Muqdisho iyo Soomaaliya labadaba cid kaa xigta ma jirto. Dadka dhinac ka raacniyo siidow meel ninaan kuu furi doonin iyo kuu xiran. Anintaasaa ku leeyahay. Waa maqlayaa Sheegow hadda rubciis jaadku soo qaata, Madiinuu fadhiyaa, waa la socdaa, waan i daawanayaa, kastamku ku jiraa, wuxuu ku jiraa shacbiyadda inta ay qiimaha badan. Sheegow, Wacaysle waa kaa xishoodeene, adigana shacabka Dharkeynla iyo Madiina degan ka xishoodniyo. Intaas ayaan rabay barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gabagabeeyo. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin booska odale Habar Gidirey. Dablacaydiid diyo waa laga qaadi karay, laakiin dee kuwaan meela u raacna ma naqaanin. Naga daaya adinkana, laqa tan laqa booska imaamadaas idin siiye laqa. Bye bye.